Magacaygu waa Nuura. Qisadeydu waxay bilaabatay 7 sano ka hor. Anigoo yar, aabahayga wuu dhintay. Hooyaday ayaa isoo korsatay. Walaalahaygii way iga wada waaweyn yihiin, anigaa guriga ugu yar. Gurigii xaafaddii markaas aan deganeyn waan ka guurnay, waxaan aadnay xaafad oo abtigeyga degan yahay, tuulo yar oo meel ku taalay. Waxaan degnay guri oo noo jiro guriga abtigey 5 daqiiqo. Markaas abtigeyga wuxuu dhalay wiil yar oo aniga ila eg. Wiilkaas ayaan saaxiib la noqday. Wiilkaas ayaan sheekeysan jirnay. Wiilkaas waan jeclaa, walaalkeyga ayuu ahaa. Jeceyl walaaltinimo ayaan jeclaa. Waa isla sheekeysan jirnay, ilaa iyo haddana saaxiib ayaan nahay. Marka laga soo tago wiilkaas oo abtigey dhalay, abtigeyga wiilkaas dhalay waxa waaye abti cabtooy ah. Cabtooy waaye, way fahmaysiin maleynaa. Anigu gurigooda mar walba waan aadi jiray. Waa xataa marmarka qaar waa la soo jiifan jiray. Marbaa waxaa dhacday abtigeyga anigoo fadhiya daaradda oo TV iska daawanayo ayuu soo galay. Markaasna xaaladiisa ma fiicneen. Wuu soo galay, gadaasheyda ayuu soo fadhiistay. Maaha gadaasheyda, yacni kursiga iga gadaaleeyo fadhiistay, anigana dhulka ayaan fadhiyay. Wuxuu igu dhahay, "Nuura abti, kaalay, dhulka maxaa u fadhisaa? Kaalay dhabteyda kusoo fadhiiso." Waan kacay oo dhabtiisa ayaan ku fadhiistay. Anigana waxaan ahay gabadh guriga ugu yar oo la koolkooliya ahay. Waa soo orday abtigey markaan korkiisa ku fadhiistay. Abtigeyga wuxuu igu bilaabay mac inuu isiiyo oo ishushumiyo, ilaa shumiskaas oo xadka ka baxay. Waa iska soo baxay oo iska fadhiistay. Kadib saas sidaa u ahayn uu markuu arko qof inay soo socoto oo dhulka ii dejiyo, inuu dhaho, "Abtii, ma fiican tahay? Abtii, waa weynaatay," oo waxaas oo kaleeto ay dhaho, asagoo dadka ka xishoonayo ama dadkii ka cabsanayo. Aniga waa yaabay. Saasoo u ahaay oo mar walba saas uu i dhihi jiray oo i tataaban jiray. Aniga markii dambe waxaan go'aansaday inaan guriga soo aadin mar kaleeto, ilaa hooyaday anoo la socda ma ahane. Hooyaday agteeda ayaan fadhiistaa. Kadib waxaa dhacay inaan sidaas iska sii ahaado. Maalin maalmaha ka mid ahayd waxaan aaday banaanka, baaskiilaan qaatay, banaanka ku wadwadanayay. Waxay arkay dukaanka noo dhow xaafadeena ku yaalo, waxyaroo noo jiray, ninka gado oo banaanka taagan way arkay. Wuxuu yidhi, "Adeer, maasha Allah, adeer, waa weynaataye, see tahay? Ma fiican tahay? Ehelkasa yihiin?" "Alxamdulilaah," ugu dhahay adeer. Wuxuu dhahay, "Soo gal baqaalada, waxaa rabtid qaado." Waan farxay, baqaaladiiaan ku orday. Markaan galay, aan aaday fariijka dhinaciisa, waxaan rabay inaan soo baxsado jalaato. Saas markaan jalaatada usoo baxsanayay, waxaan arkay ninkii korkeyga taagan oo saas gacanta ii tataabanayo. Waa isku naxay, waa kasoo orday. Bes waxaan ma rabin, shukran, ma mahadsan tahay aan ku dhaho, kasoo cararay. Marka kasoo cararay, guriga imaaday. Adiga waxay noqotay inaan cabsoodo oo banaanka ka cabsoodo, nimanka dhan ka cabsoodo. Waan soo weynaaday, 16 sano camal aan soo gaaray. Iskuulkeygaan wataa. Waxaa iiga dhinaa 2 sano, 2 sano camal. Kadib waxaa maqlay hooyo iyo walaalkey weynka oo isla sheekeysanayo oo dhahayo, "Gabadhan waa inaan ku darnaa nin si oo masruufka guriga nooga yaraado," iyagoo dhahayaan. Ani waa isku naxay, maxay ehelkaada saas kuu dhahayaan aas dhahay. Kadib adiga waa iska aamusay. Kadib waxaa isoo doontay walaalkay saaxiibkiis aa isoo doontay. Anigana iskuulka sanad camal aa iga dhineed. Waxaan dhahay iskuulkeygaan dhameysto. Waa liiga yeelay, iskuulkii aan dhameystay, shahaadadeedaan soo qaatay, alxamdulilaah. Kadib wiilkii aa imaaday, maasha Allah, wiilka wuxuu ahaa wiil dhammaystiran oo shaqaysto oo yacni wax walba haysto oo ahaay oo qurux badan. Waa is aragnay. Markaa is aragnay, yacni sharciga sidaas ku fiiriyo, Isku fiiriyaan wiilkii gabadha. Markaas aragnay, maasha Allah, labadeena waa isku qanacnay. Hooyaday markaas way waafaqsaneed, way yacni way yeeshay. Marka wiilka markuu dhahay okay, sheekada dhan soo dhammaa rabto, hooyadii way igu soo jeesatay, waxay tiri: "Ma aroosaysid wiilkan, khalaas, ma aroosaysid. Maxaa dhacay? Waataa dhehaysa yacni waa okay aa dhahday oo mar hore aa yeeshay." "Maya, ma aroosaysid wiilkan." Way igu soo jeesatay, maxaa dhacay? Adiga walaalkay iyo hooyaday mushkilo yaraa dhex gash ayaa dhex dhacday. Mushkiladda markay dhex dhacday, yani dhib dhex dhacay, adiga walaalkay wiilkii wuu imaaday, wiilkii sidii laygugu daray. Kadib waxaa dhacay maalin maalmaha kamida inaan ku fakero inaan shaqadeyda aado. Waan baxay, laakiin shaqadeyda maana aadin. Gabadha saaxiibtay oo xaafadeena deganeed ayaan aaday, qisadaan uga sheekeeyey. Cabaar markaan joogna waxay dhahday: "Soo baxa dad, guriga aad." Gurigeygaan soo aaday, albaabkii igu sugaan dhahay, waxyar waa soo fiirinaya wixii dhacaayo. Maanta waa maalintii lagu kala baxay meeshaan. Waa soo baxay guriga. Markaan soo galo, iska soo furay albaabka. Markaan saan uu soo galay oo shigada saanaan usoo galay, waxaa maqlaa hadalkii hooyaday, qosolkeedii iyo ninkeygii oo dhaqdhaqdhaq qoslayaan oo ka anigii waa naxay. See waaye, see wax u jiraan? Markaan soo socday mise qolka jiifkay ku jiraan. Albaabka ku furay. Albaabka markaan ku furay mise way kala boodeen, intay kala istaageen. "Kaala ku fahansiineynaa, kaala ku fahansiineynaa." Maxay fahansiinaysiin? Wax kasta waa loo jeedaa. Hooyaday maxay gashan tahay dhahday? Fanaanad gaaban oo gacmo gaab ah iyo surwaal gaaban ahay gashan tahay oo is ag joogeen, maba ka qasneen. Waa la qoslaayay, waa la baashaalayay, kaaliska arag. Anigii naxtin sidii anoo ah, tarxaddii iyo tintii xun iska dhigay, sidii anoo ah xijaabanin aan ord banaanka ku orday. Gabadhii aan u tagay saaxiibtay ahayd, baabuurkii aan koray, waa fadhiistay, aan dhan saanaa iska ahay. Way ila yaabtay. "Naa xijaab, xijaabka maa gashatid? Tintaada qarso," ay dhahday. Waa qarsaday, gurigii geysay. Aniga waa haddi la asaasa iska ahay. Biyo qaboway soo qaadatay, ugu shushubtay, ugu shushubtay. Sax sax ay dhahday, yacni kac kac ay dhahday, maxaa kugu dhacay kida? Bacdeen waa soo kacay, yacni caadi aa noqday. Sheekadii aa ugu sheekeysaana soo arkay aa ku dhahay. Khalaas, maxay dhahday, anaka ehel yacni dhexdooda ma geli karno, sheekadan anaka way naga waaweyn tahay. Insha Allah Ilaah ku dhib yareeyo wasiikada. Yani gabadhi way qaboojisay, way dedejisay gabadhii saaxiibta ahayd. Kadib waa soo baxay, gurigeena imaaday. Walaalkay weynka iyo kulliyaan u sheegay, yacni sheekada dadka dhan way ogaadeen. Kadib hooyadee way imaatay, yani way yaabtay. Wallahi alcadiim, yani isaamax, yani raali ahaa, walaa si ku dhacda ma aqaano kida. Ninkaygii hoos hoos u fiirna, wejigiisa kor ma soo qaadi karo. Yacni aniga khalaas, ninkii waa iska furay. Hooyadiina waa kasoo tagay shiga, ani keligay degnaa, walaalihii dhan way kasoo tageen, ana ila nool yihiin. Hooyadiina saas.